Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Deegaanka Ceelbuh ee bartamaha gobolka Sanaag maanta waxaa ka dhacay duqeyn la yaab leh oo lagula beegtay halkaasi mid ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale nin garboodka gobolka Sanaag ugu saameynta badan. Duqeyntaasi oo faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa iyo sidoo kale xogo kala duwan oo ku gadaaman oo haatan ka soo baxaya duqeyntaasi lagu dilay Caaqil Cumar oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobolka Sanaag Bari iyo cidda rasmiga ah ee lagu eedeyn karo iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya ayaa si gaara ugu dul istaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, ha hilmaamin in aad subscribe iyo like-ta si aad uga mid noqoto asxaabta qaaliga ah ee safarka 100,000 raacaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sanaag, laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in duqeyn ka dhacday deegaanka Ceelbuh agagaarkiisa lagu dilay suldaan si weyn looga yaqaano gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag Bari. Haddaba faahfaahin dheeraad ah ayaa warbaahinta Dhigaal iyo sidoo kale ilo wareedo xilkas ah oo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka Sanaag ay sheegayaan cidda rasmiga ah ee xilligan loo tuhmi karo dilkaasi loo geystay suldaanka sida weyn caanka u ah gobolka Sanaag. Suldaankani daawadayaal waxa uu ka mid ahaa salaadiintii inta badan caanka ka ahayd degmada Badhan ee fadhigoodu ahaa, isagoo ka ag dhowaa suldaanka guud ee deegaanadaasi Maxamuud Hardi, Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolkaasi. Waxa uu hore uga shaqeeyey arrinta la xidhiidha nabadeynta Ceerigaabo, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa salaadiintii sida weyn uga soo horjeeday qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ukumaysay deegaanka waqooyi bari ee gobolka Sool Bari ay ugu sameynaysay maamulka cusub Sanaag. Haddaba waxaa gaadhay laamaha ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, kuwaasi oo iskugu jira laamaha CID da iyo weliba sidoo kale xubno kale oo baadhayaal ah, kuwaasi oo iyagu si rasmi ah xog dheeraada uga soo saari doona dilka ay fuliyeen diyaaradaha daroonka ah ee loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo la socda. Haddaba xogaha lagu baahiyey baraha bulshada ayaa isburinaya, ilaa iyo haddana ma cadda cid si rasmi ah u sheegan karta dilka marxuumkaasi Caaqil Cumar oo ka mid ah cuqaasha ugu saameynta badan leh gobol Sanaag. Wararka qaar ayaa daawadayaal sheegaya in uu caaqilku ka soo horjeeday arrimo la xidhiidha dhanka macdanta oo maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni uu isagu mas-uulka ka yahay ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaayeen inay gurtaan qaybo ka mid ah dheemanta iyo dahabka gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaya inuu caaqilka la socday nin ka mid ah ku-xigeenada Ina Muumin oo ah horjoogaha ugu sarreeya kooxaha Daacish ee dhanka dowladdaasi Puntland ka dagaalama buurahooda Calmiskaad, kuwaasi oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka sameynayay arrimo la yaab leh oo ay maamul goboleedka Soomaalida Puntland isku farsaareen. Haddaba wararka ayaa aad u kala duwan, islamarkaasna ilaa iyo hadda may caddaan cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilka Caaqil Cumar oo diyaaradaha nooca daroonka loo yaqaano ee iswadaa ay ku dileen deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag bartamihiisa. Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in nabadoonku uu isagu gaadhigiisa ku waday shakhsi Ina Muumin ay si weyn iskugu dhow yihiin, islamarkaasina ay xaliif dhanka aragti wadaagta ah yihiin oo loo nisbeeyaba xataa inuu yahay ku-xigeenkiisii. Ilaa iyo haddana maysan sheegin in ay si rasmi ah uga soo saaraan warcad. Taliska Africom ee ciidanka Maraykanka ee fadhigoodu yahay deegaanka Boosaaso ee gobolka Bari ayaa loo aaneynayaa inay dilkan geysteen. Qaar kale ayaa sidoo kale u aaneynaya in ciidanka Imaaraadka uu tababare PMPF ta loo yaqaano ee maamul goboleedka Soomaalida Puntland ay iyagu geysteen dilkan. Gaadhigii uu la socday oo ahaa nooca loo yaqaano Probox-ka ayaa wadada bartamaheeda ay ku heshay diyaaraddu, isla markaasna laba madfac ayaa ay la weydiyey, kii saddexaadna waa ay la heshay. Halkaasi gebi ahaanba gaadhigu waa uu ku shufbeelay oo guud ahaanba halkaasi waxaa laga soo helay meydkooda. Allaha u naxariisteen nabadoonka beesha Bahma Jeerteen ee Cumar Cabdi Ibraahim oo lagu dilay duqeynta diyaaradeed oo ka dhacday meel u dhow magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Shabakadda argixisada ee loogu dhajiyey in cid kasta oo ka aragti duwan maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale dabcan maamulkaasi ayay leeyihiin shakhsiyaadka kala duwan ee ku sugan gobolkaasi in uu kasoo horjeeday muddooyinkii ugu dambeeyey habka iyo maamulka dowladda Puntland ee deegaanadaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu ka yahay mas-uulka. Haddaba muuqaalka waxaan qaybtiisa dambe kugula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah dadkii deegaankaasi joogay Ceelbuh ee gobolka Sanaag oo goobjoogayaal ah ayaa iftiiminaya qaabka ay u dhacday shirqoolka ay fuliyeen diyaaradaha droniska ee aan la garanayn cidda leh. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka Dhigaal News la soco mar walba, ishana ku haya.
Maxamed Saalaxow, magacaygu waa Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan walaalanahay caaqilka la dilay, Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim.
Waxaan joognaa meeshii ay wax ka dhaceen. Waxaan dul joognaa ninkaa meydkiisii. Ninkaa diyaarad baa duqaysay, saddex gantaal bayna ku dhufatay, ma garatay?
Waan gartay. Meesha markaad tagteen, bal sida uu jawigu yahay iiga waran, maxaa ugu tagteen?
Maxamedow, waxaan ugu tagnay gaarigii oo aan dee sawirkiisa haddaa rabtid aan kuusoo dirayno hadda. Gaarigaas soo shubmay oo yani aan gaari ahaan loo suurayn karin, dee gaarigaas oo guban iyo ninkaas oo lafihii oo cadcad iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah ayaan haynaa. Madaxii xitaa waa maqan yahay. Adimadii oo lafaa iyo intaa dhexda ah oo ubucda ah baan haynaa, iyo gaarigii oo gubtay oo shurbada dee biyo noqday oo.
Meesha lagu dilay, xilliguu ka baxay ee Ceelbuh, cid la socotay, maxaa xog naga siin kartaan?
Keligiisuu ahaa, cid la socotay ma jirto. Ceelbuh buu ka soo baxay, Maxamedow. Saddexdii nimanka u jeeday, niman reer baadiye ah oo meesha kurta ku dul saaraa, waxay noo sheegeen saddexdii oo tobanla inay ahayd. Diyaaradaasi saddex gantaal bay ku dhufatay gaarigaa, laba gantaal bay ku dhufatay. Gaarigu waa karaaray, waa ololay. Markii uu karaaray oo ololay oo uu laba gantaal gaarigaa ku taallo, ilaa 15 mitir buu karaaray, waana ololay oo belbel baa ka baxay. Isagoo ololaya ayaa gantaal saddexaad ay ku dhufteen. Gantaalkaa saddexaad wuxuuba shurbad buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay degel madow buu ka dhigay.
Marka waxaad leedahay caaqilka Ceelbuh ilaa safarkaas uu soo baxay cidna lama ay socon?
Wax cidoo la socotay ma jirto, keligiisu buu ahaa. Dadkiisa soo macasalaameeyeen baa hadda nala jooga oo ugu dambeeyey oo Ceelbuh iska soo macasalaameeyeen. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh salaada markuu tukaday uu kasoo baxay. Nimankiisa soo macasalaameeyeen waa nala joogaan. Wax cidoo la socotay reeqda hadda aan hayno oo aan rabno hadda annaga waxaan go'aansanay reeqda inaan meesha ka qaadin, Maxamedow. Sababaha aan u qaadi laanahay waxa weeye baaritaanka in la caddeeyo ninkaasi inuu keligii ahaa oo meesha noogu yimaado. Hadda baaritaan baan sugaynaa. Madaxweynaha Puntland Lugatoor baan la hadalnay, taliyaha booliiska Muumin baan la hadalnay, xildhibaanada Puntland baan la hadalnay oo goboladan u dhashay. Waxaa soo socda baaritaan baa soo socda. Baaritaanka waxaan rabnaa in sida aan warka ku cadaynayno inay saa u caddeeyaan ninkaasi inuu keligii yahay. Waana sugaynaa xogtuna, waa sida aan kaaga warramayo, Maxamed.
Waa tahay. Ilaa hadda cidda weerarka geysatay iyo haddii dowladda Puntland baa la hadasheen, maxaa xog hordhaca haysaan?
Wax wardhaca ee ninkaa in diyaarad duqaysay un baan xogta haynaa. Waxaynana yidhahdeen baaritaan baan aadaynaa. Madaxweynaha Lugatoorna wuxuu nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, hay-adaha ku shaqale baana warka keenaya. Taliyaha booliiska Puntlandna saasoo kale nagu yidhi baaritaan baan aadaynaa, xogtana waa la helayaa, ciddaa duqaysay oo caaqilkaa dishay xogteeda waa la helayaa buu yidhi. Annagaana laka warsugaya, jawaab baana ka sugayna.
Caaqilka miyaa lala xidhiidhin karaa kooxaa la raadinayo?
Maya, maya, maya. Ninkaasi nabadoon buu ahaa, nabadoon caaqil reer buu ahaa. Maxamed Saalaxow, dee waa taqaanaa adigoo dadkaa taqaanid buu ahaa. Wax raaga iyo wax luga oo uu ku lahaa dadkaa la doonayo iyo dadkaa la raadinayo midna anagu ma jirto, wax tuhun oo loo qabayna ma jirto. Waxa weeye, laakiin sababaha dee waxaanuba ka sugaynaa ciddii duqaysay iyo ciddii xog ka haysaanba sababaha ka sugaynaa. Sababahaan meesha uga tegi laanahay bay kamid tahay inaan helno caddayn ninkaa sababta loo duqeeyey iyo sababta loo dilay caaqilka.
Waayahay, ugu dambeyntii waa adoo mahadsan, maxay tahay fariinta aad marka u diraysid dowladda Puntland iyo cidda ay qusayso?
Fariinta aan u dirayo dowladda Puntland iyo cidda ay khusayso oo dhan waxa weeye inaan helno caddaynta caaqilka loo dilay, laama baaritaan degdega iyo xogta iyo ciddii geysatay baan rabnaa, jawaab ka rabnaa. Dowladda Puntland iyo laamaha ku shaqale waxaan ka rabnaa ciddaa iyo xogtay geysatay iyo sababtay ku dhacday baan rabnaa.
In dhaweyto diyaaradaha miyaa arkayseen?
Ceelbuh.